Waad la socotaa arrimahaasi labadii saddexdii maalmood ugu dambeysay dagaaladaasi xoogan bay ku socdaan. Ilaa iyo haddana wax oo ma aragno oo runtii saansaan wanaagsan. Xaaladda safaaradda haddaan kaaga waramo, hadda wax dhibah ma ka jiraan. Safaaradda dabcan waxay kamid tahay muasasaadka oo dowladda ku dhex yaalo oo sakuuradkeeda iyo waxeeda hadda la ciidankiina weli sideeda u joogaan, oo wax hadda dhibahana kama taagno oo problem hadda ma jiro.
Waa gartay. Deegaanada iyo goobaha dagaalku ka socdo safaaraddu miyay ka garab dhowdahay?
Aad bay ugu dhowdahay. Meesha dagaal ka socda waa ereyada airportka iyo madaxtooyada. Marka wax dhan ma kala fogo Khartuum. Sidaa la socotid, waa meel oo ku wareegsan yahay webiga, gaar ahaan iyada saddex magaalo ka kooban. Marka saddexda magaalada Khartuum iyo Umdurmaan iyo Baxri ayaa la yidhahdaa. Marka Baxriga Umdurmaan ayaa ka baxsan, laakiin inta kale webigaa ku hareereysan, buundooyin aana ku hareereysan. Marka laga baxayana buundaa looga baxaa, toddoba buundo amal waaye. Marka toddobadaasi buundana way xiran yihiin oo hadda way adag tahay dadka inay ka baxaan, meeshana way yartahay. Marka airportkii, madaxtooyadii iyo dhammaan suuqyadii ugu muhiimsanaana waxay ku dhex yaaleen qaybtaasi dambe. Soomaalidana intaasay degan yihiin oo kama baxsano, maxay ahayd hore magaalada. Weliba eriyada airportka iyo jaamacadda ugu badan oo Soomaalida laga dhigtaan, African University, ayaa meeshaas u dhow. Marka taas ayaa keenayso inay ku teedsanaadaan inta udhexeysa airportka iyo jaamacaddaasi iyo xaafadahan la yidhaahdo Riyaad iyo Mishtal iyo eriyadaas ay degan yihiin. Marka waana eriyada ugu daran oo hadda waxyaabaha ka dhacaan oo way soo gaarayaan inta badan, inkastoo de hadda aan loo sheegin wax oo dhiba intaan hadda meesha ka maqnaayo cumrada soo aad.
Waa gartay. Marka maxay kuu sheegeen ardayda Soomaalidu? Safaaradda ma la soo xiriireen? Maxay doonayaan? Xaaladda maxay ka sheegeen? Maxaa tabasho ay soo gudbiyeen?
Way la soo xiriireen, annagana waan la xiriirnay, waana la isku dhow yahay oo meel oo isku dhow waayo meesha safaaradda ku taala iyo meesha ay u badan yihiin inta badan. Laga yaabo qaar kale inay banaanada jiraan, laakiin inta badan meeshaasay u badan yihiin. Gruubka marka shaqeeya safaaradda, si hayahan ugu soo tagay iyo gabadha qaabilsan waxbarashada ayaa arrintaasi aada ugu shaqeynaya, wayna u tagaan meel ay joogaanba. Marka waxaa jirtay meesha ugu horeysay oo ciidanka dacmi sariiga ay degeen oo meel stadium ah oo jaamacadda compound oo gabdhaha ay degan yihiin gadaashiisa ku yaalo. Marka ciidanka marka meesha tageen, meesha dagaalka lagu burburiyey ciidankii, meesha diyaaradaha lagu garaacay ay ahayd. Marka waa laga soo saaray gabdhihii, waxaa la keenay gudihii jaamacadda. Marka dhowrkii habeen meeshay seexdeen gudaha meesha, raashiin iyo waxaa loogu geenayo waxyaabihii ay u baahan yihiin, safaaraddaana u geenaysay. Qof hadda wax gaarayna ma jiraan. Mar walbana waan ka warhaynaa. Waxaanu u sameynay WhatsApp group iyo wasaaradda arrimaha dibaddana Soomaaliyana waxay ii sheeg samaysay linki oo markaasi qofka iska sajili karo, iska qori karo macluumaadkiisa iyo meeshuu joogay iyo telephone numberka laga helo iyo haddii wax lasoo gudboonaadaan. Waxaan sameynay list oo dhakhaatiira ah oo u baahan, qofkii u baahan in xaalada caafimaad iyo wax lasoo gudboonaato, telefoona ah oo ay kamid yihiin qaarkood dadka Soomaaliyeed meesha jooga wax ku bartay oo dhakhaatiir ah, iyo qaar kaloo Suudaaniyiin ah oo iyagana aan maxaa dhahay ku helnay dhinaca diblomaasiyiinta listigooda aan ku helnay. Marka dadkaasay wacaan, waana iisha groupkan u dhex dhignaa ayagana wax alaal wixii lasoo kordha iyo wixii macluumaad ay helaan iyo si waxay yihiin baahidooda meeshaan maxaan dhahay aan ugu soo gudbinaa. Waxaa kaloo dhacday xalay toole gabdhahaas meesha ku jireen ayagoo wax loo geenayo in ninkii yarkasii hayaa ka ah safaaradda iyo meesha aadeen meel la istaajiyey, markaas mobilada iyo wax laga qaatay hataa way jiraan. Marka way iska dhacaan, laakiin hadda qof wax gaaray ama guri wax ku dhaceen ama qof dhaawacmay ma jirto. Keliya marka laga reebo arrimahaas guud iyo xanibnaantaasi kala haysa iyo suuqii iyo waxyaabihii adeegyadii oo baahidii loo baahnaa oo ayagana taagan.
Yaa istaajiyo telefoonada ka qaaday? Ma loo soo celiyey?
Looma soo celinin. Marka waxaa igu maqaalo ah ciidanka dacmi sariic meel ay joogaan bay mareen. Marka sida aan maqlay, marka ayagaa istaajiyey. Markii dee ay arkeen telefoonada iyo waxbay ka reebteen. Marka ma arrimo amni kale ugu reebteen, ma si kale ugu reebteen, taas ma sheegi karno, ma dhexgeli karno. Laakiin waxay noo xaqiijiyeen in telefoonada laga qaaday oo kabacdina ay iisheeg meeshaasi ka tageen, la fasaxay.
Imise qof oo Soomaaliya ku nool Suudaan guud ahaan, Khartuum gaar ahaan, imise ardaya, imise dad caadi ah?
Jaaliyadda markii hore aad bay u badnayd. Saad la socotid, qulqultooyin siyaasadeed baa ka socday wadanka beriyihii sanadii ugu dambeeyey, 4-tii sano ugu dambeysay. Marka si tartiib tartiib ay u baxaayeen dadka. Kii dhamaysto ardayda u badnayd, ardaygii dhamaysto jaamacadan hore buu ka baxaayey, kuwa soo gelayana ma jirin. Berigii hore sanadkii kun iyo intaas oo arday baa soo gelaysay, markii laga reebo kuwa dowladda oo si gaar ahaan ay u siiso waxbarashada. Kuwa kaloo banaanada ka helay iyo dad kaloo meelaha ka yimaaday ayaa jiray. Marka intii dhan way istaageen. Tirada ama statistics-ka ugu dambeysay aan sameynay waxay ahayd dadka iqaamada kuleh 2600 ayay ahaayeen. Dad badan oo kale oo iqaamo lahayna way jiraan iyo dad kaloo baasboor Sudanes haysta. Marka laakiin tirada waxaa lagu qiyaasaa ilaa hadda ku dhawaad 3000 aa lagu qiyaasaa. Wixii kale oo de iqaamo lahayn oo aanan maxaa dhahay isqorin ayay tiradooda ilaa hadda ma hayno, laakiin dadka ardayda oo iqaamada kuleh iyo dad kaloo jaalida degan intaasa lagu qiyaasa.
Waa gartay. Marka hadday xaaladdu sii adkaato, qorshaha safaaradda iyo dowladdu waa maxay?
Dadaalo badan baa wadnaa. Situation room baan sameynay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku jiro wasiiradeena, oo wasiirkii, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenkii, PS-ka iyo dhammaan hay'adaha khusey, gaar ahaan xafiisyada kale oo arrimahaas xiriirka le madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka oo arrimahan siyaasadda involve ku ah, iyo safiirada u dhow wadamada maxay ahayd toole ku hareereysan sida Masar iyo Ethiopia iyo maxay ahayd toole wadamadaas ayagana ku ah. Marka waxaan sameynay saakay hadda waxaan diyaarinay qoraal oo hay'adaha UN-ka haddii in case uu dhaco evacuation ama dadka la saarayo in ayagana lala sameeyo maxay ahayd toole xiriir lala sameeyo, sidii markaas haddii ay dhacdo oo arrintaasi xaalad emergency waddanka looga baxo si dadkaasi looga soo daaburi lahaa meesha. Dowladda Soomaaliyeedna ayadana kaalinteeda wixii markaas ay awoodo ay ka qaadan karto, maxaan dhahay, diyaar bay u tahay dowladda, ilaa iyo heer madaxtooye iyo heer wasiir iyo heer prime minister intaba. Wasaarahana waxaan wada joognaa arrimahaasaan ka wada hadlaynay xalay toole, xaramkaan wada joognaa isagana.
Waaye, qaar ka mid a ardayda Soomaalida ee Suudaan joogta oo lasoo xiriiray VOA waxay sheegeen inay doonayaan in laga saaro wadanka oo dowladda Soomaaliya ay ka saarto, laga daadgureeyo. Marka arday badan oo saas qabta ma ka war haysaan? Haddii la daadguraynayo, qorshihii iyo qaabkii lagu daadgurayn lahaa ma haysaan?
Dowladda Soomaaliya waa ka shaqeynaysaa arrintaasi, wayna bilowday, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay duruufta meesha ka jirta iyo siduu xaalku isku bedelo. Wax dhaqaaqa ilaa iyo hadda malahan. Magaalada 3 beri u socdaa dagaalka, meel oo wado loo bixi karo ama banaanka ama meel loo bixi karo ilaa iyo hadda ma jirto. Marka hay'adihii iyo dowladihii kale oo joogay oo weliba maxaa lahay dowladaha waaweyn ka mid ah ilaa hadda tallaabo ma aysan qaadin. Laakiin annaga preparation aan ku jirnaa. Preparationkana intaan kuu sheegay groupkaasi situation room ay kuwa jiraan wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirada ay ugu sareeyaan, dhammaan hay'adihii kale oo xataa envoygii oo maxay ahayd xafiiska prime ministerka xataa uu ku jiro. Marka intaas waxaa laga hadlaya waxaa waaye sidee haddii in case evacuation uu dhaco loo bixin karaa dadkan, qaabkee ku gaari karnaa, diyaarad ma jirto. Marka waa jiraa qorsho oo aan wadno oo ah in dadkaasi haddii hataa ay la heli waayo airport ama laga saaro, in basas iyo wax la raadiyo, at least magaalada laga bixiyo, haddii noqoto dowladaha dariska ama South Sudan oo kale ama Ethiopia ama dhinac meel xataa loo bixin karo qaab noocaasi ah.